Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ee xarunta gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Berbera ayaa ka hadashay hadallo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshadu aad u qaadaadhigaysay oo ahaa in shirkadda Balloora ee fadhigeedu yahay dalka Faransiiska lagu wareejinayo dekedda magaalada Berbera. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa ka mid ahaa hadalladeedii.
Ka hadlayaa waa xafiiskii xisbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka, anigoo ah Roode Axmed Yaasiin, gudoomiye gobolka. Waxaan ka hadlayaa saaka oo shirkan jaraa'id u qabtay kana firsan weyday inay isku dhadhawaadaan shirarka jaraa'id ee xisbiga ee gobolka Saaxil mas-uuliyiinta UCID. Waxaa jira ee maxay ahayd toley qaarna ay yihiin qaar soo noqnoqonaya, qaarna ay yihiin maxay ahayd toley dhibaatooyin iyo la wareegis hantidii ummadda lagu wareejinayo shirkado barefida. Saaka waxaan ka hadlayaa maxay ahayd toley oo ugu horeeya mawduucyadan ka hadlaya dekeda Berbera. Baryahanba waa la ogaa in maxay ahayd toley Berbera laysku haystay meelihii ay ummadda ka dhexeeyey, ha ka bilaabanto sidii dowladdaas yiraahdo dalkoo qabsatay ilaa Shamiito nagfishta, ha noqoto warshadii leerka oo iminka qayladeedu taagnayd welina ay taagan tahay. Waxaa kaloo bilaabantay iyaduna dekedii oo in badan ay ku jirtay magaalada iyo dalkaba ay ku jirtay dekedda in shirkad la yidhaha Baloora lagu wareejinayo. Baloora horta shirkadda la yidhaha haddii aan iyada ka hadlo, Baloora waa shirkadaha ka shaqeeya dalalka Afrikada galbeed iyo waqooyi sida Guinea, dalalka Guinea ka mid tahay iyo Nigeria. Waxa ay tahay shirkad ka shaqeysa meelaha musuq maasuqu uu abaadiyey ee uu daashaday, dagaaladuna ay ka socdaan ayay ka shaqaysataa, ay ka faa'iidaysataa. Waa shirkad dhex socota musuq maasuqa iyo keligitalisnimada, waa shirkad ka faa'iidaysato dhex socota. Maaha shirkad kale oo wadanada caadiga ama sideena imika aynu u nabdoonnahay ee aynu uga nabdoonnahay wadamada jaarkeena inta badan shirkad tagta maaha. Baloora waa shirkada la shaqaysata wadamada Afrika u badan ee musuq maasuqu ka jiro. Waxaan leenahay shirkadda Baloora waxaa loo baahan yahay in ay dadku ogaadaan inay tahay dekadii Berbera wixii ugu dambeeyey ee gacanta ummadda ku jiray ee maanta iyadana in loo soo jeestay oo la wareejinayo, taasoo uu hoggaan ka yahay wasiirka hawshaa wadaana uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee ina Biixi Yunis Maxamed. Waxa uu u dadaalayay oo arrimaha dibadda intuu u ordayey weli waxuu ka keenay oo arrimaha dibadda ka keenay siyaasadda arrimaha dibadda inay ragaaday waa laga wada warhayaa. Waxuu ka keenay arrimaha dibadda oo uu ku kordhiyeyna ma jirto. Wax walow ay u baxaan maanta keliya waata uu doonaya inuu ku guuleysto inuu dekadii Berberana gacanta u geliyo shirkadaas. Haddaba waana cambaaraynaynaa in dekada Berbera shirkadda musuq maasuqa dhex socota ee wadamada musuq maasuqa iyo kalgitalisnimada iyo ay xagjirnimadu ku jirto ka shaqaysta in dekada Berbera lagu wareejiyo. Waxaan halkan baaq uga diraynaa bulshada Somaliland. Dekedaa waxaan leenahay waa dekadii laga soo saarayay mushaharka ciidamada maxaa tole jiidaha jooga, waa dekadii ay ka shaqaysanayeen dadka jilicsani, waa dekadii baacmustarka Somaliland soo kobcaya la doonayay in ay maxaa tolay lagu ilaaliyo. Waxaan leenahay ma qaadi karno iminka in shirkad laga qaato malaayiin dollar oo ay u xanibnaato ummadda Somaliland ay ka munaasfacaadsan weydo ishii keliyahayd 80% dhaqaaluhu uga soo baxayeen, maadaama ay tahay dekada Berbera in la xanibo oo dowladda maanta tegaysa ee sii socota ee tayadeeduna aad ogtihiin in ay ka laga qaado malaayiin dollar oo 50-ka sannadood dambe, 100-ka sannadood dambe ay rahmanaato. Waanu kasoo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa.
Geesta kale waxay Marwaroode Axmed Yaasiin sheegtay inay dekedda magaalada Berbera haatan ballaadhin badani ka socoto, taasi oo uu hormood ka yahay maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xoorxoor.
Horta dekeda Berbera maanta waa la ogyahayoo oo dadku miidiyaha way kala wada socdaan. Muddo in dhaweydba labadii sannadood dambeeyey waxaa ka socday shaqo fiican dekeda Berbera.
Waxaana wanaagsan in annaga xusbi ahaan aanu wixii la qabanayo noo muuqdo aanu sheegno, aanu ka markhaati furno. Dekeda waa la ballaadhiyey, waxaana ballaadhiyey maareeyaha dekeda Cali Xoorxoor. Waxaa lagu kordhiyey meelo badan oo servicekii uu baahnaa. Iminkana hawshaasi way socoto, si fiican bay u socotay. Ballaarinta dekeda maareeyaha uu waday, sidaa ku wada arkayseen habeen hore, maareeyaha iyo shaqaalaha dekeda iyo ku-xigeenku waxay ka hadlayeen in ay dekeda aanay kasoo horjeedin ciddii ay dowladdu ku wareejinayso. Taa waxa sababay waa wax la garanayo oo waxqabadkuu maareeyu dekeda ka qabanayay ayaa loo turjunto, dowladdu u turjumatay. Waxa aad u muujinaysaa inaad dekedii ku filan tihiin oo kolba wax ku kordhin kartaan. Dabeetana inuu caddeeyo uu yiraa anigu waxba idinkagama soo horjeedo ciddaa wadataan. Shaqada maareeyaha dekeda Cali Xoorxoor uu ka qabtay dekedana waa ku ammaanaynaa, waananu ku dhiirigelinaynaa.